Nusqaan iyo nolol xumo ayay isu beddeshay rajadii dheereed ee ay nolosha ka lahaayeen kadib markii mar qura laga soo barabixiyey madashii muddada dheer ay deegaansanayeen dadkan aan sheekadooda idinla wadaagayno. Sida muuqaalka aad ka aragtaan, xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayay wajahayaan dadkana u badan haween, caruur, dad da' ah, kuwaas oo iyagoo aan meel loo dayin laga soo masaafuriyey dhowaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo qaar ka mid ah in ku dhow 30 sano ay deegaansanayeen. Waa cusub oo caydh iyo caloolyow badan ayaa u iftiimay dadkan kadib markii hantidoodii iyo hoygoodii mar qura ay kasoo dhaqaajiyeen, islamarkaana ay soo mareen waddo nolosha ah lagu soo mara ay tahay mid aada u adag. Lama qiyaasi kara xaaladda ay wajahayeen dadkan oo deegaansaday duleedka magaalada Muqdisho kaam ku yaala oo ay miciin bideen, maadaama aysan jirin meel kaloo ay ciirsadaan. Telefishinka CBA TV oo la dhex qaaday muuqaal baahiyihiisa intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixintan, islamarkaana soo indho-indheeyay xaaladda ku dhowaad 190 qoys oo ahaa dadkii ka yimaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a dadkan, iyaga oo si qiiro leh uga warbixiyey dhibaatooyinka haysta. Nasre Cabdulaahi Mucaawiye, Sayne Maxamed Faarax iyo sidoo kale dadkan kale ee muuqaalka ku weheliya, dhammaantood waxa ay wakhtiyo dhaadheer oo kala duwan ku noolaayeen magaalada Laasacaanood, balse iminka waxa ay qaxoonti ku yihiin duleedka Muqdisho. Si dareen leh ayay dhammaantood u tilmaameen in wixii ku dhacay ay ahaayeen wax marnaba aysan filahaynin, waxaana ay baaq u dirsadeen dadka muslimiinta, madaxda dowladda federaalka iyo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda. Hayaanka dheer ee safarkooda ayay qaarkood nala wadaageen intii ay ku guda jiraan ay ku dhaceen dhibaatooyin dhowra, sida in qaar ka mid a hooyooyinkii uurka lahaa ay ku dhex dhaleen gaadiidkii waaweynaa, qaar kalena ay waqti xaadirkan ku dhalayaan marxaladan adag ee ay ku jiraan, taasina ay tahay wax maskaxda bini'aadamka ah aan u wanaagsanayn.
8 cisho unbaa meeshaan aan ku hawaabsannahay. Waa noola soo kaxeeyey halkaa Muqdisho, waxaa noola keenay Gaalkacyo, Gaalkacyo noola soo daadiyey. Muslimiinta reer Mudug baana qabsadeen, sidii ay noo soo dhaweeyeen wayna soo wadeen. Haddana gaal waxaa lala soo waday Beledweynea noola keenay, Beledweyne haddana naala soo waday, Muqdishoa noola keenay. Muqdisho ilaa 8 cishaan taaganahay aniga caruurtayga iyo dad badan oo tirada ka badan. 8 cisho hadda wixii ka dambeeyey, haddana waxaa gabar halkaa joogta haddana soo qabsatay muslimiinta Soomaaliya la mid ah. 8 cishaan ku noolnahay oo iyadana dabarsanayso, iyada waxay maanta ku nooleeda nagu waxyeelaysay. Haddana wax hadda ilaa maanta 8 cisho ilaa halahan wax hadda aan haysanana ma lahan. Dad maanta noo soo gurmada ma arkin, madaxweynaha Soomaali joogo ma arkin, oo waxa ma arkin, oo dadweyne kale ma arkin, oo nuuc nuuc walba waxay noqota ma arkin. Intaan maanta ku oodanahay waxa maanta hadda maxaa cuntiin, maxaa cabtiin na dhahay gabadhan qof aan ahayna ma arkin. Muslimiinta Soomaali meel alle meel aad joogtiin, waxaan u baahannahay daryeel, aan u baahannahay hooy iyo wax walba aan u baahannahay. Waxaan haysana ma laha. Hashaan mara aan wadana wax loo wehelis oo kale meesha anaga kama soo qaadanin, lama filaanay nagu noqotay arrimahan. Marka waxaa yeelaysa muslimiinta Soomaali meel alle meeshay joogtiin ina gacan qabasha nagu qabatiin aan u baahannahay. Caruur baan wadanaa oo waxaa meesha hanta baa noo taala, wax baa noo waxaynoo dhan sasaa aan ugu marannahay. Walaalayaalow, haddaa muslimiinta Soomaali tihiin, naga soo gargaara. Madaxweynihii ilaa meel kasta ilaa ra-iisul wasaare, wax alla waxaa dowlad iyo dal iyo dibadda joogtiin naga soo gargaara. Culimiinta uldiinta meel alle masaajidaha meeshay naqato ilaah noogu soo gargaaro, noo soo gargaara, gargaar ilaaha lehe.
Ilaa iyo hadeer madax xanuunkan ka qaaday, ilaa hadeer i haya. Marka waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo 5 da'aadna ku dhashay Laascaano, hadeerna xaamilo ah oona xanuunsan. Marka walaalaha muslimiinta ah hana garab qabtaan. Gaari weyn baa soo raacnay, gaarigaas weyn dhibaatada naga soo raacday cariiriga iyo waxaata. Alxamdulilah, meelo badan waa laga soo dhaweeyey. Ugu dambeyn Xamar aa imaanay, Xamarkiina alxamdulilah walaalaha muslimiinta naga garab qabteen. Hadeerna waa iska xanuunsanahay, waana iska xaamilaan ahay.
Dadkii soo Laascaanood ku soo barakacay ilna soo raafay baan nahay, oo macnaha dee oo Gaalkacyo la keenay, Gaalkacyana lagu soo dhaweeyey, kadibna la soo qaaday oo na la keenay Beledweyne. Beledweynena aad si fiican baa noolagu soo dhaweeyey. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Haddana kan magaalada Muqdisho aan imaanay, waxna qabto oona daryeelo ma arkin weli. Gabadhan Xalimyari ilaahay ayna soo qabatay, kaamkana keentay. Culmaa udiin dowladdii iyo waxba kama hayno. Marka dee waa waan baaba'sannahay, daryeel baan u baahannahay haddaan walaalihii Soomaaliya haddaan nahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha kaamka Xaliime Axmed Cali oo warfidiyeenka la hadashay waxa ay sheegtay in xaaladda dadkani ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan meel u baahan in wax laga qabto, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo caawiyo. Waxay tilmaamtay in baahida dadkan haysa darteed waqti xaadirkan ay gaadhsiisan tahay heer gurigeeda ay uga soo qaado dharkii ay isticmaalayeen iyaga iyo caruurtooda.
Dadkaanoo dhibaataysanaan soo gaaray, wallaahi Ilaahay baa dhibaatada qaadi kara. Dhowr marna miidiyaha waa ka hadalnay, welina wax hadda soo gaaray oo ama xataa daymada waxbay gashaay soo fiiriyey ma lahan. Ummaddii Soomaaliyeed waaye, waa ummaddii lasoo dhibaateeyey, waa ummaddii intaasoo maalmood jidku soo jirtay, waa dadkeenii. Waxbana uma awoodno. Horena waa u sheegay, haddana waan sheegay. Anigu holalkaas inaan jiifiyo, biyahaas siiyaan u awoodaa, wax kaloo aan u awoodo ma lahan. Ilaahayga subxaana watacaala dhibaatada qaadi kara. Ilaahay dhibaatada ummaddan ha ka dulqaado. Waxaan leeyahay culmaaudiinka, dowladda federaalka ugu weyn yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadkan ha ka soo gaaraan aan leeyahay. Ra-iisul baarlamaanka kulli waxaan leeyahay dadkan fariin adaga. Tiradu waa 180. Dad waxaa jira meesha ku umulay, islaamo waxaa jira haddeer caawmay umulayaan mise la leeyahay, wax aan u awoodnana lahayn. Ummadan Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta wax haysato oo Ilaahay u gargaaray hala soo gaaraan, gargaar degdeg aan leeyahay.
Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.